Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti 1da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dhinacna uu u dhaqaaqi la'yahay qorshihii Trump ee Suuryada Gaza, islamarkaasna saynta uu kaga taagan yahay Netanyahu, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya qorshe kale oo ay isla wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo ah in laba aag loo kala qaybiyo Gaza, kadib markii ay suurtagal noqon weyday in xeelad iyo xoog hubka looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa laga og yahay qorshahani cusub? Maxaa laga damacsan yahay? Sidee loo fulin doonaa mise hirgeli doonaa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii wada ficilada jibinta xabajoojinta, weeraro kale oo maalintii afraad oo xiriir ah ay ka wada Gaza, waxaana ay sababeen khasaare nafeed. Dukumentiyo sir ah oo Maraykanka laga helay ayaa muujiyey in Venezuela taageero militari ay ka dalbatay saddex waddan oo bahwadaag ay yihiin. Haddaba waa kuwee dalalkaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluxu oo si weyn ugu guulaysatay doorashadii waddankaasi ka dhacday xilli cabasho ay ka soo yeerayso mucaaradka. Ukraine oo weeraro culus ku qaaday dhuumaha shidaalka ee dalka Ruushka xilli ay xoogaysanayso colaadda Moscow iyo Kiyef ka dhex aloosan. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa ugu horeeya. Nimco.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Maraykanka iyo Venezuela. Wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in uu helay dokumentiyo sir ah oo laga helay maamulka Maraykanka, kuwaasi oo muujinaya in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu xiriir la sameeyey dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, isagoo ka dalbaday taageero military sida gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo raadaaro, iyadoo ka cabsi qabta weerar ay Maraykanku kusoo qaadaan Venezuela, maadaama uu kordhiyey isku dabaridkiisa ciidan ee uu ku leeyahay biyaha Caribbeanka.
Sida lagu sheegay dukumentiyadaasi, Maduro wuxuu waraaqi uu diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu kaga codsaday hub iyo qalab ciidan si loo xoojiyo difaacyada Venezuela. Warqadda Putin uu u diray ayuu kaga codsaday kaalmo lagu casriyeynaayo dhowr diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca Sukhoi Su 20 MK2 oo horay dalkiisa uga soo iibsaday Ruushka. Sidoo kale wuxuu dalbaday in lagu sameeyo dayactir 8 qalabka difaaca hawada ah iyo 5 raadaar oo Ruushka uu sameeyey, iibsashada 14 qaybood oo gantaallo ah iyo taageero sahay kale oo aan faahfaahin laga bixin, sida ku xusan dukumentiyada Maraykanka.
Waraaqda Maduro u diray madaxweynaha Shiinaha ayuu kaga codsaday in la ballaariyo iskaashiga military si looga hortago korarka xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweynaha Venezuela ayaa sidoo kale ku booriyey Beijing in ay dejiso soo saarista nidaamyada raadaarada ay shirkadaha Shiineeska ah sameeyaan ee shirkadaha Shiineeska ahi ay sameeyaan, sida ku cad dukumentiyadaasi la helay. Dhanka kalena, eedeymaha ku jira dukumentiyadaasi waxay muujinayaan in wasiirka gaadiidka ee Venezuela uu dhowaan isku dabariday rarista qalab ciidan iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid Iiraan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in uu amray duqeymo in lagu qaado gudaha Venezuela, inkastoo la sheegay in ciidamada badda ee dalkiisa ay ku sugan yihiin biyaha Kareebiyaanka, halkaasi oo markabka dagaal ee weyn ee USS Gerald Ford la filayo in uu gaaro maalmaha soo socda, sida uu sheegay mas-uul Amerikaan ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka wuxuu fuliyey weerar xagga cirka oo uu sheegay inuu la beegsaday doonyo lagu tuhunsan yahay tahriibinta maandooriyaha oo marayay biyaha Kareebiyaanka iyo badda Baasifiga dhankeeda bari, iyadoo weeraradaasina lagu dilay dad ka badan 37 qof.
Trump waxa uu ku eedeeyey maamulka Maduro inuu la shaqeeyo kooxa burcad Venezuelan ah oo ka ganacsada daroogada, islamarkaana uu maamulo isagu tahriibinta maandooriyaha iyo socdaalka sharci darrada ah ee Maraykanka, eedeymo ay diideen hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Unuga ciidamada badda ee Maraykanka ee ku urursan xeebaha koonfurta America ayaa abuuray cabsi laga qabo duulaanka Venezuela iyo mala awaal ah in Trump uu isku dayayo inuu meesha ka saaro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro.
Waa tahay, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xagga qaaradda Afrika. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku guulaysatay doorasho natiijadeedu ay tahay guul weyn, sida ay muujinayaan natiijooyinka rasmiga ah, kadib markii murasharaxiinta muhiimka ah la xiray, qaarkoodna laga mamnuucay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo tallaabadaasi ay dhalisay maalmo mudaharaadyo iyo rabshado waddankaasi ay ka aloosanaayeen, dadna ay ku dhinteen. Natiijada kama dambaysta ayaa muujinaysa in Saamiya ay heshay 97.66% codadka, iyadoo ku guulaysatay dhammaan deegaanada, sida uu natiijada kama dambaysta ku sheegay guddiga doorashada oo ka hadlayay telefishinka qaranka.
Telefishinka dowladda ayaa sheegay in munaasabadda dhaarinta degdega ah ay dhici doonto maanta, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Chadema uu sheegay in boqolaal qof lagu dilay ama ay ku dhinteen gacanta ciidamada ammaanka tan iyo markii ay mudaharaadyadu bilowdeen maalintii doorashada oo Arbaca ahayd. Saamiya ayaa madaxweyne noqotay sanadkii 2021-kii kadib geeridii lama filaanka ahayd ee hogaamiyihii hore ee John Magufuli.
Saamiya waxay la kulantay mucaaradad ka timid qaar ka mid ah ciidanka iyo taageerayaashii Magufuli, iyadoo isku dayeysay in ay xoojiso awooddeeda ayay guulaysatay, welibana si weyn, sida ay sheegayaan falaqeeyaasha. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey inay abaabushay olole argagax leh oo dalka ka dhacay ka hor doorashada, kuwaasi oo sida la sheegay ay ku jireen afduubyo si weyn loo hadalhayay oo sii kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey. Xisbiga Chadema ayaa laga hor istaagay in uu ka qayb galo doorashada, halka hogaamiyihiisana lagu eedeynayo khiyaamo qaran, ninkaasi oo maxkamad la soo taagay.
Waa tahay, markana aynu qoraansanno colaadda Ruushka iyo Ukraine. Adeega sirdoonka militariga ee Ukraine ayaa maanta sheegay in Kiev ay qaaday weerar sababay qaraxyo laguna hakiyey howlaha dhuumaha shidaalka ee Ruushka ee gobolka Moscow. Hay-adda ayaa kusoo warantay barnaamijka Telegramka in weerarkaasi oo la qaaday Jimcihii uu burburiyey dhuumo lagu qaado batroolka, naaftada iyo shidaalka diyaaradaha ee loo adeegsado ciidanka Ruushka.
Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay maanta in weeraro ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Poltava oo shidaalka laga soo saaro habeennimadii xalay. Ciidamada Ruushka ayaa dhankooda iyaguna kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan kaabayaasha tamarta laga dhaliya ee Ukraine bilihii u dambeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa maanta daboolka ka qaaday in difaacyada cirka ee Ruushka ay soo rideen 98 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay gudaha dalka Ruushka. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay weeraradaasi.
Waa tahay daawadayaal, waxaynagu soo fooleh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil oo dood ka keentay midadkii lagu wareejiyey, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimilada dhankeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimilada dhankeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacadii. Hargeysa heerkulka cimilada dhankeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimilada dhankeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar, ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa hagaag, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay xagga Gaza haatan aynu qooraansanne waxaa lagu soo warramayaa maalintii afraad oo xiriira Israa'iil inay wado weeraro kala duwan oo lagu tilmaamay jebin cad oo liddi ku ah heshiiska rasaas joojinta. Waxaana xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ay ku eedeynayaan Israa'iil in ay sii wado weerarada ay wado. Xamaas ayaa ka dalbanaysa wadamada iyagoo damaanad qaaday heshiiskan in Israa'iil gacmaha ay qabtaan oo inta goore goor ay tahay ay ka hortagaan xadgudubyadaasi. Dhowr qof oo Falastiiniin ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen duqimo Israa'iil ay ka geysatay dhanka Khan Yunis. Wararka kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in meydadkii shalay ay wareejisay Xamaas aysan ahayn maxaabiista Israa'iiliinta sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegayaa in baaritaano lagu sameeyey hidisidaha ama DNA-ga dadkaasi in lagu ogaaday in aysan ahayn maxaabiista Israa'iiliyiinta. Baaritaano dheeraad ah ayaa la sameynaya sida wararku ay sheegayaan.
Geesta kalena, kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Xamaas ay sheegtay ee u sheegtay Laanqeyrta Cas inaysan aqoonin cidda meydadkani ay dhab ahaan yihiin, balse ay soo jeedisay in Israa'iil ay qudheedu baarto waxa yihiin meydadkan iyo cidda rasmiga ah ay yihiin.
Intaynu barnaamijka ku jirnana, war hadda soo dhacay, dagaalamayaasha Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka go'an tahay soo helitaanka meydadka Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ay ku ogaayeen aagga la yidhaahdo aagga jaallaha oo iminka ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaana ay ugu baaqday Laanqeydha Cas in ay keento qalab arrintan wax looga qabto oo lagu soo saaro meydadka iyo weliba shaqaalo. Maalnimada shalay Xamaas waxay wareejisay saddex maxbuus oo aan la aqoonsan sida wararka hadda aad ku maqlayseen, iyadoo warar rasmiyana ilaa hadda arrimahani uusan ka soo bixin. Wixii soo kordha barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqaynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo dhinacna uu dhaqaaqi laayahay qorshihii Trump ee Suuriyada Gaza, islamarkaana uu saynta uga taagan yahay Netanyahu, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya qorshe ay isla wadaan Maraykanka iyo Israel, kaasi oo ah in laba aag loo kala qaybiyo Gaza, kadib markii ay suurtagal noqon weyday in xeelad iyo xoogba hubka looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa laga ogyahay qorshahan cusub? Maxaa laga damacsan yahay? Sideese loo fulin doonaa? Ma hirgelis doonaase qorshahan ay wadaan Maraykanka iyo Israel? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo wiilka sodoga Donald Trump uu u yahay ee Jared Kushner ayaa kadib socdaalkoodii toddobaadkii hore ay ku tageen Israel waxay mar kale ay ku celiyeen in haddii Xamaas ay weli diido inay hubka ay dhigto, Maraykanka iyo Israel ay ka shaqayn doonaan keliya qorshe lagu bilaabayo dib u dhiska dhanka bariga ee Gaza, taasi oo ka macno ah in la kala qaybiyo Gaza. Qadka jaallaha ah ee hadda jira ayaa u kala qaybiyey Gaza laba qaybood: dhulka galbeed oo ay Xamaas maamusho oo ayna ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof, iyo dhulka bariga ee xiga qadka jaallaha ah oo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Israel, halkaasi oo ay ku nool yihiin keliya kumanaan qof. Vance waxa uu sheegay in fikradani ay siinayso dadka reer Gaza meel kale oo ammaan ah oo ay ku noolaadaan ilaa Xamaas ay isdhiibto, halka mas-uul Maraykan ah uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal in tani ay tahay fikrad hordhac ah oo laga doodi doono maalmaha soo socda. Dhiirigelinta fikradda ma ahayn wax lala yaabo in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ay dacwada uga socoto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC sababa dembiyada dagaalka ee Gaza, uu u qoray fariin baraha bulshada ah shir uu la yeeshay saraakiil sare oo Maraykanka ah xarunta isku duwidda rayidka iyo militariga ee Israel. Waxaan si wadajir ah uga shaqaynaynaa qorshe xaqiijinaya in Gaza aysan mar dambe khatar ku noqon Israel iyo in xukunka dhulkaasi uu gacanta kusii jiro, waana mabda'a aan marnaba isbedeli doonin, ayaa uu Netanyahu ku yiri qoraalkiisa, isaga oo ku adkeysanaya in isbahaysiga Israel, iskaashiga Israel iyo Maraykanku uu yahay hanti istiraatiiji ah oo heer sare ah. Shabakadda Aljazeera Net waxa ay diiwaan gelisay bilowga dadaalada lagu horumarinayo fikradda qaybinta Gaza ee laba qaybood. Mareegta Jewish Insider oo diiradda saarta arrimaha Yuhuudda Maraykanka islamarkaasina taageersan siyaasadaha xukuumadda Israel ayaa baahisay warbixin ay ku dhiirigelinayso qorshahan, iyada oo soo xiganaysa khuburo taageersan kala qaybinta Gaza. Warbixinta ayaa tiri: khubaradu waxa ay sheegayaan in gobolada bariga ee Gaza oo ay maamulaan ciidamada Israel ay noqon karaan nidaam lagu go'doomiye Xamaas laguna qaybiyo mustaqbalka Gaza, inkasta oo ay jiraan caqabada waaweyn.
Intii uu ku sugnaa Israel, Vance waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay 2 bilood gudahooda u guuri karaan aag xor ah Xamaas oo ku yaala koonfurta Gaza, sida uu hadalka u dhigay. Saddex khabiir ayaa sawiray muuqaal laba duulaan ah, iyaga oo ku sharaxay in aagga ay maamusho Israel loo adeegsado duulaanka ama dagaalka lagula jiro Xamaas iyo ilaalinta saameynteeda haddii colaadu soo cusboonaato, balse caqabadu ay tahay sidii dib loogu dhisi lahaa deegaanka iyo sidii Falastiiniyiinta loogu soo celin lahaa dhulka bari. Axmed Fuaad Al Khatiib oo kasoo jeeda Qasa oo haatan ka tirsan golaha Atlantic ee Washington ayaa u sheegay Jewish Insider: dhulka bari ee ka dambeeya qadka jaalaha ah ma jiraan Falastiiniyiin badan oo ku nool halkaasi, Xamaas kuma aragto dhaqdhaqaaqyo badan, ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi uu ku daray: waxaa sidoo kale aaminsanahay in soo celinta Falastiiniyiinta bari ay u adeegsan doonaan Israel cadaadis ilaa wejiga koowaad ee la dhammeeyo. Ka baxsan qadka jaalaha ah, David May, agaasimaha macadka difaaca dimuqraadiyadda oo lagu yaqaano inuu u janjeero dhinaca Israel, ayaa sheegay in Israel ay horumarisay teknolojiyad lagu aqoonsado dagaalyahanada Xamaas, taasi oo u ogolaan karta rayida aan dagaalamayaasha ahayn inay u gudbaan dhulka bariga ee Israel maamusho. David oo la hadlayay shabakada Jewish Insider ayaa waxauu yidhi: godadka dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ay ka qoday Gaza oo ka gudba qadka jaalaha ah ayaa xadidaya awoodda Israel ee aaggaasi ay ku dhisi karto goob ammaana. John Hanna oo ka tirsan macadka Yuhuudda ah ee amniga qaranka ee Washington ayaa isna yidhi: qasada bari waxa ay noqon doontaa aag ka caagan Xamaas oo uu maamulo militariga Israel, halkaasi oo adduunku isku dayi doono inuu ka abuuro hay-ad siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo cusub oo nolosha reer Qasa ka soo reynayso. Hana ayaa ku nuxnuuxsaday in qasada galbeed oo ay weli maamusho Xamaas ay noqon doonto goob caburin iyo saboolnimo joogto ah ku sugnaan doonta, halka qasada barine ay dadka badankooda u arki doonaan meel lagu soo hirto, sidoo hadalka u dhigay. Maxaa Cabdiraxmaan HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqaynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira maanta idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacday, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doonno barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanti.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.